Maraykanka iyo Iiraan markan xiisadda ka dhex aloosan haddii aynu qooraansanno, inkastoo labada wadan wadahadallo ay yeesheen, lana filayo in la qabto wareeg lixaad oo wadahadallada nuclearka ku aadan, haddana hadallada xanafta leh ee hawada laysku marinayo ayaa sii xoogaysanaya. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan ayaa si adag waxa uu u sheegay waddankiisa inuusan u jixjixi doonin tilaabo kasta iyo cunaqabatayn kasta oo ka timaada Maraykanka.
Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisu uu adkeysan doono xitaa haddii aysan wadahadal la gelin Maraykanka, uuna saaro cunaqabateyn cusub, sida ay maanta warisay warbaahinta dowladda. Ma aha inaan gaajoon doono haddii ay diidaan inay nala gorgortamaan ama cunaqabateyn nagu soo rogaan. Waxaan heli doonaa jid aan uga baxno. Dhinaca kale, Iiraan ayaa maanta waxa ay meesha ka saartay suurtagalnimada ah inay joojiso kobcinta uraniumka si ay heshiis ula gaarto Maraykanka, kaasi oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqaay ayaa shir jaraa'id oo caadi ah oo maanta qabtay waxa uu ku yidhi: "Wararkan waa wax mala awaal ah oo gebi ahaanba waa marin habaabin." Markii wax laga weydiiyey wararka sheegaya in Iiraan laga yaabo inay hakiso kobcinta uraniumka muddo 3 sano ah si loo gaaro heshiis, Baqaay waxa uu yidhi: "Iiraan marnaba taas ma aqbali doonto." Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray suurtagalnimada ah in heshiis kumeel gaar ah oo nuclearka ah lala gaaro Maraykanka, waxaana uu beeniyey warar warbaahinta kuwaasi oo sheegaya in heshiis hordhac ah la tixgelinayo si loogu gogol xaaro heshiis kaba dambays ah. Ismaaciil Baqaay waxa uu intaasi ku daray inaan weli la go-aamin taariikhda rasmiga ah ee uu dhici doono wareegga lixaad ee wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Iiraan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay sugayso faahfaahin dheeraad ah oo ka timaada Cumaan oo kaalin dhexdhexaadin ah ka cayaareysa wadaxaajoodka si loo ogaado waqtiga wareegga xiga ee wadahadalka. "Haddii ujeedada Maraykanka ay wanaagsan tahay, annaguna waxaan qabnaa rajo, balse haddii wadahadalka loogu talagalay in lagu xadido xuquuqda Iiraan, wax natiijo ah kama soo bixi doonaan," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Tani waxay imaaneysaa iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu shaaca ka qaaday in wareegii ugu dambeeyay ee wadahadalka u dhexeeya Washington iyo Tehraan ee ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan uu ahaa mid aada u wanaagsan. Isagoo la hadlayay wariyaasha, Trump waxa uu ku ammaanay horumar dhab ah iyo weliba horumar culus kadib wareegii shanaad ee wadahadalka nukliyeerka ee Rooma oo Jimcihii soo dhammaaday. Wadahadalladan ayaa bilowday bishii Abriil, waxaana dhexdhexaadye ka ahaa Cumaan, waana xiriirkii ugu sarreeyay ee labada dal dhex mara tan iyo markii uu Maraykanku ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015-kii, intii uu Trump ahaa madaxweynaha Maraykanka xilkiisii koowaad. Tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay xafiiska, Trump waxa uu dib u bilaabay siyaasadiisa cadaadiska xaddhaafka ah ee ka dhanka ah Iiraan, isagoo taageeraya wadahadalada, balse sidoo kale waxa uu ka digayaa inuu adeegsan karo tallaabo milatari haddii diblomaasiyaddu ay noqoto mid gebi ahaanba fashilanta. Iiraan waxay raadinaysaa heshiis cusub oo fududeynaya cunaqabateynta oo saameyn xun ku yeeshtay dhaqaalahooda. Wadahadalladan ayaa imaanaya iyadoo ay soo dhowdahay dhicitaanka heshiiskii hore ee nukliyeerka ee bishii Oktoobar ee sanadkii 2015-kii, kaasi oo markii hore looga gol lahaa in gebi ahaanba lagu baabi'iyo shaki ay Maraykanka iyo weliba reer galbeedku ka qabeen in Iiraan ay doonayso inay hesho hubka nukliyeerka ah, taasi oo ay Tehraan si joogta ah u beeniso.
Xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta, inkastoo xalay warar iskhilaafsan ay soo baxeen oo la xiriira heshiisyo xabad joojina. Haddana waxaa la leeyahay dowladda waddanka Masar ayaa sheegtay in ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo xoogan oo lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo, laakiin Israa'iil duqaynta ayay sii wadaa. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey xalay xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta in ay weerara ku qaadeen ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa waqooyiga Marinka Gaza. Saraya Alqudus ayaa sheegtay in hoobiyaal ay raaxada kaga qaadeen ciidamo Israa'iiliin ah oo lug ku marayey deegaanka la yidhaahdo Al Tatarah oo ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo ciidamada lugta ah iyo gawaari ay damceen in ay soo galaan, laakiin khasaare ayay sheegayaan inay u geysteen kadib markii halkaasi ciidamada hoobiyaasha ay ku garaaceen. Dhanka caalamka, Israa'iil waxay wajahaysaa cadaadis weyn oo la xiriira dagaalkan. Haddaba dowladda waddanka Sweden ayaa war weyn soo saartay saacadihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden Ulf Kristersson ayaa sheegay in dalkiisa uu u yeeri doono safiirka Israa'iil si wax loogu weydiiyo, islamarkaasna loogu dhaliilo diidmada Israa'iil ee ku aadan in gargaarka bini'aadantinimada uu gudo Marinka Gaza, islamarkaasna la sheegayo in Israa'iil ay ku cadaadinayso dadka Falastiiniyiinta, dhibaatooyinka dhanka bini'aadantinimada. Waxaan si buuxda uga soo horjeednaa, buu yidhi, waxa ay samaynayso hadda xukuumadda Israa'iil ee ah in la diido gargaarka inuu u gudbo Marinka Gaza. Marnaba ma taageerina, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha waddanka Sweden oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee TT. Kristersson waxa uu sheegay in Midowga Yurub looga baahan yahay in uu cunaqabatayn saaro Israa'iil, islamarkaasna uu adeegsado cadaadis dhanka diblomaasiyadda si loo ogolaado in gargaarka loo gudbiyo Marinka Gaza. Arrintan waxaan uga hadalnay si cad, annaga oo keliya iyo annagoo wada jirna oo ah dhammaan waddamada Yurub. Cadaadiska arrintan la xiriira waa mid isa soo taraya, taasna waa sabab haatan muuqata, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha waddankaasi Sweden. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Dhanka Israa'iilna waxaa lagu soo warramayaa in xalay ay ku dhawaaqday haweeneyda xeralyaha guud ah magacaabista Netanyahu uu magacaabay madaxa cusub ee laanta sirdoonka ee Shin Bet inay tahay mid qaanuunka ka baxsan. Hogaamiyaal mucaarada ayaa si adag iyaguna u dhaliilaya Netanyahu. Yair Golan iyo Yair Lapid ayaa ka mid ah kuwaasi oo si adag u dhaliilaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa tahay, markan bal aynu hadda eegno warka ugu dambeeya ee la xiriira Xuutiga oo soo saaray hanjabaad aad u culus oo ay leeyihiin waxaan laba jibaari doonaa weerarada ka dhanka Israa'iil. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeya amuurtan la xiriira ee ay warbaahintu soo tuurayso. Xafiiska dhanka siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaana Xuutiyiinta ayaa shaaciyey inay kordhin doonaan weerarada militari ee ka dhanka Israa'iil, iyagoo uga jawaabaya duulaanka sii socda ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza iyo cunaqabataynta la saaray dadka Falastiiniyiinta. War-saxaafadeed rasmi ah oo ay soo saareen Xuutiga ayaa waxay ku muujiyeen walaac xooggan ay ka qabaan kordhinta, sida bayaanka lagu yiri, dembiyada dagaal iyo xasuuqa foosha xun ee Israa'iil ay ku geysanaysa Marinka Gaza. Waxaana si gaar ah ay u xuseen weerarkii lagu gubay xarumo dad barakacyaal ay ku sugnaayeen, gaar ahaan dugsiga Algargaawi, iyagoo tilmaamay taas inay tahay xasuuq bini'aadantinimo iyo dembi dagaal. Xuutiyiintu waxay mar kale ku celiyeen ballanqaadkooda inaysan waxba ka hagran doonin taageerada ay u hayaan shacabka Falastiin, iyagoo xusay in weeraradooda militari ee gobolka ay sii socon doonaan ilaa iyo Israa'iil ay joojinayso gardarrada ay ku haysa Gaza, islamarkaasna si buuxda ay u qaadda cunaqabataynta ay saartay Gaza. Waxaan sii wadi doonaa dagaalka militari ilaa iyo cadowga uu joojinayo duulaanka, lana qaado cunaqabataynta, lana ogolaado gargaarka bini'aadantinimada oo aan xadidnayn inuu gala Marinka Gaza, ayaa lagu yiri bayaanka Xuutiyiinta. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisadda gobolku cirka ay ku shareeran tahay, iyadoo kooxaha Xuutiyiinta lagu soo warramayo in ay waa kooxda Xuutiyiinta lagu soo warramayo in ay kordhisay weerarada ka dhanka Israa'iil, islamarkaasna ay beegsatay dhowr mar garoomada diyuuradaha iyo dekedaha Israa'iil. Garoonka diyuuradaha Ben Gurion ayaa waxaa la sheegayaa in howlihiisa hakad inta badan ay ku yimaadeen kadib markii, sida la sheegay, Xuutigu weeraro culus ay qaadeen. Waxaana soo baxay warar kala duwan oo ku aadan in garoonkaasi dhowr diyuuradood oo tegi jiray, gaar ahaan kuwa caalamiga, qaarkood ay sheegeen in ay hakiyeen duulimaadkaasi ilaa Sebtembar, ilaa Juulaay, ilaa bisha Juun, iyo kuwo kale oo iyaguna sheegaya in aysan hubin wakhtiga ay dib u bilaabi doonaan. Sababtuna waxay tahay, baa laleeyahay, weerarka Xuutiga oo noqday mid markaasi si joogtaa u socda.